Aha, okay, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah dugsiga ujeediina oo malaynaa maanta dugsiga joognaa madrasa ku taalo suuqa Anzaloti. Laakiin insha Allahu tacaala macalinka waxaa loogu talagalay lacag dhan $530. Dad walaala oo soo talagalay saddex gabdho jooga dalka Maraykanka. Insha Allahu tacaala in lagu dhiso wixii alaab uu noo noqdo, insha Allahu tacaala aan kusoo gadi doonaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, insha Allah. ما ترتقنا بعد ان شاء الله. Waa dugsiga aad u yar yahay in loo weyneeyo ilmaha, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waa ujeediinaan malaynaa ardayda say badayin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Looxleyda waa ujeediin. Maanta waxaan joognaa Xamar Jajab, gaar ahaan suuqa Anzaloti. Macalinkan waa kan, insha Allahu tacaala weedow uu ka imaadaa, kheyr Allah siiyo. Dadaal badan uu hayaa macalinka, maasha Allah, juhdi badan. Subaxdii 12-ka sac uu soo galaa, maasha Allah. Shalayna waxaan rabnay insha Allah lacagtaas inaan soo wareejino. Shalayna macalinka maxaa lalahay dugsiga fasaxa iska jira shalay. Maanta ilaa yoom arbaco waa kan ujeedina malaynaa insha Allah. Walaalaha kheyrka jecel nala socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, waxaad naga daawanaysaan Abuukar Barxamiish Official. Shalay markaad injineeraan keenay dugsiga ujeediin jaamku uu yahay. Maanta ay tahay alyowm alarbaco, shalay talaaday aan imaanay. Waxaa lagu qiimeeyey bacweynaha inuu yahay 40 xabo, bacyaraha 45, meese muraale 15 lagaajo ah, steel 8 lagaajo ah, maxaa shamiito 10 xabo, laba caag fuuste, laba musqulaa loo rabaa insha Allahu tacaala. Ardayda mas-uuli ma haystaan. Hadda macalinka waxa u dhisanna waa 10 bar 9, 10 iyo bar. Insha Allah waxaan rabnaa 12 inaan ka dhigno. Saarna waxaa hadda u dhisan dugsiga afar iyo baraa u dhisan, lix inaan ka dhignaa rabnaa nusboos camal insha Allahu tacaala. Cariirigana waa ujeediin, macalinka ilmihiina macanaanan karo. Usha qofka loo wado qof kale uu ku dhacaa insha Allah. Jaamkiisna waa ujeediin. Gabdho jooga dalka Maraykanka waxaa uu soo talgalay saddex walaalo eh waa insha Allahu tacaala in lacagtaas macalinka lacagta maanta wax ma tarayso, $530 waaye, laakiin wax ma tarto insha Allahu tacaala. Bilaab waa inaan kusoo gadno wixii alaab oo noo soo gooyo insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Macalinkan waa kan insha Allahu tacaala weedow ka imaada saad arkaysaan ardaydaasuu haayaa. Wax ka khayr badanna ma lahan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama insha Allahu tacaala. Macalin, lacagtaasaa la wareegaysaa, Ilahay hadduu raali ka noqdo. Walaalahay khayr Allah si Cabdiqani, maxaan lahaay Mustaf Abuukar Man Soomaali cameraman noo ah waa kana maxaa lahaay wajarkiina Marshaal Wajar.
Waa kan.
Insha Allahu tacaala macalin, lacagtaas waxaa lagu soo talagalay dugsiga insha Allahu tacaala inaan ku bilaabno, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo.
Insha Allah.
Ardaydaasna waa kan insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tabaaraka watacaala. Aadaa umahadsantihiin gruubka kheyrka wada oo Abuukar uu horgooday, aadaa umahadsantihiin. Halkan waxaa la ii keenay lacag dhan shan boqol doolar, 200, 300, Afar, shan.
shan boqol iyo $30 ABC ahaan waay.
500 iyo Waa kaas, lacagtu ay soo gaartay, kheyrkaa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala.
$30.
Dadka walaalaha muxsiniinta ah.
Lacagtaasna alaabta lagu soo gadi doonaan uu sheeg macalin, insha Allahu tacaala, wax kalena uu sii dhibnaan doono.
Alaabta lagu soo gadi doono waa lamiyeeriyaalo oo laba qayb ka kooban.
Waxaana waa la bedeli doonaa, dugsigana koraa loo qaadi doonaa insha Allah.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardada waa kuwan, saa dareemaysaan, meel hataa lug loo qaado malaha, dugsi aad u ciriiri yahay. Marka aad iyo aad dadaalka aa samaynaysaan, Ilaahay ajir Allah inii siiyo. Walaalaha muxsiniinta kheyrkan baxsanaayo, Ilaahay maaragta meelay karin Allah ka siiyo. Anigana insha Allahu tabaaraka wa tacaala faataxa oo kabaynaa, cid allaala ciddii wax ku darsan karto kheyrkan, Ilaahay ajir ha siiyo, waa sugaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardaya, waxaad dareemaysaan dugsiga culays inuu ka jiro halkan ugu baaxsan iftiinkiisaa taagan.
Xamiish.
Xamiish waxaa ujeedaan waa lacagihii lasoo diray. Faatixada aan ku kaalmin walaalaha muxsiniinta ah.
Dadkaana muraaday leeyihiin, gabdhahan macal hooyooyinkooda, gabdha waxa waa gabdhihii kutubaha keenayeen macal hooyooyinkooda insha Allah. Dad waxa waa muxsiniin kheyrka jecel joogi dalka Maraykanka, faataxda khaasatan iyagana in loo kabo, inta kale muxsiniin kalena ka faa'iidaysan karto khayrkaas inay ka faa'iidaystaan. Aan usoo degdegno, fafiruu ila Allah, Ilaahay dartiisa aan usoo degdegno insha Allahu tacaala.
Muraadka Allah saqiro, inta qaarkaan wada muraadkooda Allah saqiro. In Allah intii damacsan inay wax ku darsan dugsiga dawxa, Ilaahay ajir Allah siiyo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Culayska Allah ka qaado, muraadka Allah u furo. Waa kaas insha Allahu tacaala, ducada ha loogu daro, culays Allah ka qaado.
Kullu caam intaan dhan nala socota insha Allahu tacaala. Aya Cabdiqani.
بسم الله، ما شاء الله، بعد الدعاء channelka naga daawanaysaan waa Samafale Abubakar Baxmiish. Maasha Allah, maanta ay tahay alyowm alarbaca, waxaan joognaa dugsigu yaalla degmada Xamar Jajab. Dugsigaas dad walaala ayaa iskugu talagaleen lacag dhan $530 ayay ugu soo talagaleen insha Allah biidn Illahi kariim. Dugsigana waa ujeediin, meel ka banaan male. Hadda meeshaan taaganahay meel macallin fadhiisan kara xataa ma aha.
Xanaanan kartaa macallin.
Insha Allah dugsigana waxaa waaye in laba qayb loogu kala dhiga ayaa la rabaa, qaybna wiilasha, qaybna dumarka in loogu kala dhigo.
Albaniina walbanaat.
Labadaas in loogu kala dhigaa la rabaa hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Khayrka cid alle ciddii kusii darsan karto insha Allah. Kilibka ayuusan noqon mid keliya aad daawato, waxaad baxsato beri ayay kaa horeeyaan insha Allah. Nagala qayb qaado walaalaha khayrka jecel, walaalo kaloo aa jiro oo ayagana jecel inay khayrka nagala qayb Sii share garee siday ku arkaan insha Allah biidnillahi kariim.
Oo share garee insha Allah.
Dhismihiisana insha Allah hadda weji kala wejigiisa waa aragtay, wejigiisa labaadna waad arki doontaan insha Allah. Nala dhamaystira, nala qabta insha Allah. Wax lagu darsano waxa ugu khayrka badan dugsiga Qur'aanka Kariimka insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa
Mashaal yaran waa kana insha Allah. Kheyr Allah siiyo macalinka ninka nagu soo xiray, asiga waa connectionkaas uu ahaa dugsiga kutub inuu u baahan yahay, dhisma u baahan yahay. Asigana faataxa muraadu leeyahay, Ilaahay u sahal faataxa shoos uu rabaay, Ilaahay u sahal asal faataxa lagu qabo.
Faatix, faatix.
Maasha Allah, ilmahan macalin uu ah, macalinka macalinkaygana Qur'aanka waa yahay. Markaas dad badan oo Qur'aanka soo baray, kow ilmaha ma ugu horeyso, dadka waaweyn oo soo baray, maasha Allah. Marka macalinka insha Allah, marka waxaa loo baahan yahay in dugsiga loo weyneeyo. Dugsiga cariiri waay, haddana kuleel waa. Ilmaha hata iyagoo 5 saac banaankaa la bixiya, banaanka geedkoo yara ugu yaala hoosuu fadhiisnaa, qaarna meeshaan kuleema macalinka meel fadhiista ma haysto. Hataa kaamirmaanka meeshuu taagan yahay
Anagoo soo soconaya aan kala baxlaan sheeg.
Anigoo soo soconaya kala bixla'ana waa jeeda meelaa lugta saara hataan waaye. Marka insha Allah inta khayrka jecel ee khayrka soo degdega ma kasteen si Ilaahay beejka anaga kalaab ma dhisoono, waxaan dhisoonaa mise dugsi Qur'aan ilaa maalinta yowm aakharo ajirka uu ku socon doonaa insha Allah.
Insha Allah. Mustafna waa kana walaalkii, waa nin khayrka jecel oo aad iyo aad hami u leeyahay. Ilaahay hamigiisa u yeela asigana. Wuxuuna dhahay dugsiga in la kala baraa la rabaa, gabdhaha iyo wiilasha kale meel laga dhigo insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء.
Baarak Allah.
Insha Allahu tacaala, inta muraadla Ilaahay muraadkooda taam Allah ha u dhigo, muraadka Allah sahlo, islaamka hal Allah ka dhigo, macalinkana kheyr Allah siiyo. Weyn oo isugu imaanooya, meel dhow kama imaanayo. Insha Allahu tacaala, intaan ilmuu haaya wax ka kheyr badanna ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.